Ila jira wayna timidee weedhsan igu saba, hahaha, weedhsan igu saba.
Qolyaha ugu dambeeya ee saddexaadi waa dad laga yaabo inaanay gaarin guurka iyo xaaladihiisa, balse dadka gaaray guurka iyo waditaankooda markii horeba horta waxaad ogsoonaataa shaygan la yidhaahdo guurka inuu yahay shay sunno ah. Haddana markaa jecel inay maalin un noloshaas ku salaysan arrimaha qoyska inuu qofkaasi markaa heer ka gaaro guurka. Haddaba qaybaha kale ee duwani ee rag iyo dumarba intaba waxa ay doonayaan gaaritaanka mar ay ahaataba, sidaan hore u sheegay. Haddana waxaa wanaagsan hamigan guurka, fikirkan guurka inuu ku salaysan yahay jacayl, sababto ah lamaanaha niyaddooda iyo weliba hankooda iyo himiladooda iyo juhdigooda waxa kor u sii qaada waa hadba faa'iidadeeda markaa gaaraan, balse ma aha in la niyo jabo dee.